Bay noqotay, laba madaxweyne yeelatay, laba calan bay yeelatay, dhinaca galbeed iyo waqooyi bay noqotay. Intaa gabadhaa dhicin karta qaranka dhidibada wuu dhaqaaq. Marka anigu dadka Isaaqa waan dhegeystaya heesaha, waqti xitaa iskagama lumiyo. Caqligooda ma shaqeeyo, aragtidooda ma shaqeyso.
Waalay.
Ha, marka dad waalan adoo tirta kula jira weeye. Qof waalan adigu loo orod uu kaa dheeraynaya, de ma xiiqayo, soo maa?
Maya, weligaa ma aragtay horta qof qabiil kale ah oo intuu meyd soo qaato dhahaya hebel baa dhintay? Minis waxaan la yaabay 2 maalmood oo isku xigta ayaa waxaa dhintay laba nin oo saraakiila oo Isaaq ah, oo labaduba laba nin oo waaweyn oo qaarna dagaaladii dhaawac ku noqdeen bay ahaayeen.
Annaguba dadka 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 Dhintay baan ka odayga gabiye muxuu dad dhintay kama taliya, dad nool baan ka taliya. Dadka dhintay baan ka taliya.
Maya, waxaan ka wadaa minis qofna kusoo dhici mayso qof dhintay sawirkiisa intaad soo qaadatid meel inaad soo saaratid, inaad caawa dhil ka sheekaysid. Wax macnaha kuma dhex jiraan. Qofkan uu dhintay, uu dhintay. Waxaan kaloo la yaabay Morgan markuu noolaa lama soo qaadan jirin, lama dhihi jirin Morgan ma la soo qabto. Aniga waxaa laga yaabaa qof nool inaan soo qaadano nidhaano, war qofkan waa in gacan lagu soo dhigaa, waa in la soo qabtaa qofkan amar, waa in la soo qab, si kastoo aan loo soo qabto waa in la soo qabtaa. Inta uu nool yahay waa laga yaabaa in laga hadlo, laakiin qofku maalintuu dhinto UK lagama hadlo. Anigu waxa garan waayey qofku maalintuu dhinto waxa dadka jeclaysiiye inuu ka hadlo caawo dhan wadwado. Hadda wiilkaa yar ee qaawanaya BKM ka ridaya, ilaah baa ku dhaarta, xataa Faysal Cali Waraabaa wuxuu soo pageka Faysal gal, pageka gal X-ka wuu soo dhigtay. Hadda waa hal qof oo dhalinyar ah oo iyagu waxayba u arkaanba halkaa qof bayba u arkaanba Dhulbahanta dhanba.
Hadda mataqaanaa Soomaaliya meesha ugu amni xun mataqaanaa hadda?
Burco iyo Hargeysa iyo August.
UN-tu maxay tiri? Sooma oga hadda magaalada Soomaaliya meesha ugu amniga xun inay Hargeysa tahay?
Ah.
UN waxay tiri marka la tegayo waa in sida Kismaayo iyo Garawe iyo Muqdisho iyo Jawhar loo tagaa oo dadku ciidamo gaara dadku qaadaan oo 30 sano wixiiba Maraykanka kaga kaajay. Wuxuu yidhi waddanka hadda marka la tegayo waa in si sababtaa wuxuuba yidhi khalkhal buu geliyeyba, waxba amni kama jiro yidhi, waa in sida Xamar loo tegayo loo tagaa. Ma fekerayaan, caqli male. Hadda xalay waxaan dhegeysanayay labadii ugu caqliga badnaa egaska, waxay dhaheen warniyo xaggeen u soconnaa maanta? Waxaynu 30-ka sano u sheegayna dadka amni baa jiray, maanta waxaynu noqonnay adduunka waxaa noogu jirtay 2026-ka meesha ugu amni xun inay tahay waqooyi ama Hargeysa, Burco. Xitaa gaaladii ma imanaysa maanta. Hadda Cira xagguu inoo wada way ka doodayaan. Marka laba waa miir qabtaa, labana waa waalan tahay. Labada waalan waxay leedahay cirkaa marno, waa dhaqaaqno, Taiwan baa na aqoonsatay. Labada miirka qabana waxay leeyihin war waxaan caqli baa loo baahan yahay maanta meesha amniga xumadan horta. Soo inuu Maraykanku warqad kala soo qoro oo yidhahdo meesha amni baa ka jira, soo inuu dadka u caddeeyo Yuhuudda ay ictiraaftay. Qofka waqti iskaga lumanaysa.
Ah, wallahi may waa iska wararsan yihiin wallahi. May waa isweydiiyey anaa, waxaa idhi niyow qofku markuu dhinto waxay ku jecel yihiin maxay tahay? Ma jin baa ku jira jecel dad hebel baa dhintay markaa la raadi karaa, markaa laga hadli karaa? Ma garatay?
Adigu de Malakumoodki waa qof dili lahaa, wuxuu aaminsan yahay qofku inuu qof dilayo moogtahay saaqa, marka waa inuu ku farxo weeye. Waa inuu jiiro caqli, waa inuu caqliga saliimka waa inuu shaqeeyo weeye.
De waxayba ka dhiganayaanba inayba haddaba inayba halkaa qof inuu ka hortaagnaa
Jirow ilaa ceer eeg ilaa ceergaa ilaa Ceergaabo, ilaa Ceergaabo, ilaa Buuhoodle Itoobiya, meeqa tiknika iyo meeqa ciidan bay soo fadhiya?
waxaad moodaaba magaaladiiba inay qabsadeenba xoraysteenba. 700 oo gaari baa taalla dee iyo dhowr iyo 20,000 oo ciidan.
Iyagana intaa Iyagana soo intaasoo ciidana kama taalo.
Ah.
Amniga la sheegay xaggee ka jira marka?
De amni ma jiro, amni ma jiro, wax amni ma jiro.
Soo ma ogid saddex tiri f hadday ishor yaaliin, labana halkaa ka, saddexna halkaa ka soo jeedo, saddexna halka ka soo jeedo, ani team inay xabaddu gacanta ka bixi karto sooma taalo meesha?
Ah.
Marka amnigan dadka waalwaalana Hargeysa Burco ku qayila iyo waxaan ay ka sheekaynayaan, war 2,000 oo tiknika iyo 10,000 oo askari oo hubaysan bay ishor fadhiya oo anything inta gacanta ka baxda 2,000 oo qof, 3,000 oo qof dhiman karto.
Ah wallahi.
Amnina ma jiro, xalna ma jiro, cid kale celin kartana ma jirto, cid dhex geli kartana ma jirto. Dadku waa inay fekeraan. Markaa Maraykanku uu leeyahay meesha ugu amniga xun waa waqooyi, waa runtiisa. Xamar ma jirto 500 oo tikniko is hor fadhida. Puntland ma jirto 500 oo tikniko is hor fadhida. Caqligiinu saaqo ma yaqayshaan. Meeshan amniga ma jiro. Ugag iyo tedhisabanaa is hor yaalla, saacaddii la raba ay bilaaban karto. Warqadan uu hadda maalinta Maraykanku soo saarayna waa wax faktiya oo jira. Galbeedna waxaa ka jira intaa in leeg dad hubaysan iyo qoryo wata. Marka amniga maanta ugu liita Geeska Afrika dhinacan uu ka jiraa. Marka dadkan waa dad maskixiyan iyo caqliyan anu fikirayan. Anu dadka jaahiliinta waqti kuma lumiyo, islaamaha jaahiliinta isaaqa dadkan waqti kuma lumiyo. Meel amni ka xun War xal kalena meeshan ma yaallo. Waxaa loo baahan yahay AMISOM in la keeno, ciidamo AMISOM, ciidamo Etoobiyaana, amniga la xalliyo, nabad la raadiyo. Waxaana kala celin kara ciidamo ajaanaba. Soomaaliya xitaa ma kala celin karto, reere hebel ma kala celin karaan. Ciidamo ajaanaba in lagu soo daadiyo wey meesha. Marka intaas le dadku
Miyaa rabtaa ciidamada ajaanib in lagu soo daadiyo adiga?
Dee hadday xabaddu socon weydo, ciidamo ajaanib adduunku ma daawanayo. Dee meesha laisku baabao, marka xabadda la baabiyo, ciidamo waa la keeni doonaa.
Oo ajaanibka adigu ajaanibku inuu yimaado maaha de, ma rabnaa inaga ajaanibe. Ajaanibku xaguu fadhiisanayaa? Xaggooda buu fadhiisanayaa?
Dee labada ciidan dhexdood hadda.
Maa mid la muquuniya horta, weli aakhire ka xirnaa horta iyada dhoob ajaanibku waana horta ku ruqansanaa.
Dadku way Waayeen kuwa Xamar bay dadku horta wax ma akrin. War Xamar waxaa jooga 18,000 oo waxaa jooga ATMIS ah. 18,000 waxay qabtaan lama jirto. Hadda waa 18,000 mushaharkay qaataan, halkaasay fadhiyaan, waxay qabtaanna male. Nin walibana wuxuu qaataa $780 UN taa bisisa $780 iyo 300 oo dawadiisa, 1,100 buu qaataa. Ka waran Soomaali? Al-Shabaab lama dagaalamaan, waxba ma qabtaan. Daacish baa xoogaa soo galay, xoogaaga yare ee Qaramada Midoobay xoogaagaas ordaya, buuraha Daacish baa xoogaa lagu soo turtuuraya, dadka la laynaya, shacabka la laynaya, waa la soo noqonaya. Al-Shabaabta lama duqeeyo, lama laayo. Waa dadka shacabka lagu laynaya barina Mudug, dadka shacabka lagu laynaya dhulka dadka shacabka.
Oo UK waxaan ku weydiiyey, 5,000 oo askari intaan diyaarino, ma nidhaahna AMISOMka lagu bedelo anaga lagu bedelo, anaga mushaharkaana la siiya anaga?
Farmaajo 20,000 askari diyaariyey, 20,000 askari diyaariyey.
Haye.
Oo lasoo tababaro, meel walba laga keenay.
Kan awliya wax soo qorqoraya Muuse cadi oo hadlo. War hadal dee, maxaa sida dumarka wax u qorqoraysa?
Adiga maxaa kaa gala waxaanu qoraynaa?
Haa, ma nin gabar baa haa.
Amay garaad garaad waa gabadha waa gabadha garaad waa gabadh Awliya.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow walaala. Sorry.
Soo dhow, soo dhow kaas.
War iska daa dumarka
Awliya awliyaan mooday, ma aaliya haa, war nin ba moodaya, sorry inaad
Awliya haa, gabadha weeye. War awliya, soo dhow kaasi, soo dhow.
Waxaan islaa qolihii Warsangeli inuu yahay waa arkaa, laakiin gabadh nin baa
Maya, waxaan ka wadaa UK.
Inaga daa dadkan dadka qaarkood dadka aragtida furan baa loo jawaaba.
moodaya
Marka anaga waxaana ka hadlay waxaan ka hadlaa aniga wixii jira ka hadlaa.
Maya, ka soco, ka soco.
Marka aniga dumar iyo rag war inaad murka darwish Darwiishow ma waxba kaa sanqadhaya.
Waxaan ku weydiin lahaa waxaan ku weydiin lahaa.
Marka aniga dadkan caanalaydaa iyo dadkan oo educationka lahayn iyo scholarka ahayn waqti kuma lumin. Waxaan ka hadlaya waa wax jira jiro. 20,000 oo askari oo AMISOM lacag qaadata oo Soomaaliya joogta. Farmaajo wuxuu qoray 20,000 oo Soomaaliya. Wuxuu 20-ka kun waxaa la wareegaya 20,000 oo Soomaaliya. 20-kii kun Farmaajo markuu qoray ee duwaan geliyey ee uu soo duwaan geliyo, meel walba ka keenay, Turki iyo meel walba ka keenay, Maraykanku qaar tababareen, qaar Turkigu tababareen, qaar Eritrea tababartay, qaar Etoobiya tababartay. Markii la su keenay, madaxweynihii Yoweri Museveni ee Uganda diiday. Ka waran oo yiri Soomaaliya isku filnaansho ma gelayso. Ilaa hadda waa in 5, 4, 3 sano dambe ama 2 sano dambe loogu dara, kabacdi ciidamada Soomaaliya dalka la wareegaya. Markii dambena Soomaaliya baa laga tuuray meesha. Marka dadka anaga la doodna dad caqligooda u saliim yahay oo waaweyn baan la doodnaa, dadka sugaaya qarxinaya lama dooda. Marka jiro barnaamijyo kalaa jira oo fara badan oo ciidamada lagaga hadlayo. Marka dadku waxba fahansan oo iska qiiroonaya reer hebel yan baa midnaba meesha ku haya. Meesha wax reer hebel la yidhahdo, dana siyaasadeed, aragti siyaasadeed baa jirta. Marka ciidankii la wareegi lahaana markii dambe maxaa laga shaqeeyey? Isla AMISOM baa waxay ka shaqeysay ciidankii inay layso, xidhxidho, siday mushaarka meesha uga sii qaataan, Soomaaliya usii joogaan, airportka u waardeeyaan, meel walba u waardeeyaan. AMISOMtiina hadda Turkiga baa kaga xoog bato, la wareegay oo ciidamo gaara tababartay, 6,000 oo gaara oo Turki ka amar qaata, 3,000 oo Xasan Sheikh gaar loogu tababaray oo beeshiisa ah, 8,000 oo askari oo gaara jira oo ciidamo gaara ah oo mushaar Turkidu siiso. Wixiiba hadda Turkiga la wareegay meeshiiba. Xoogaa AMISOMti waxay moodaa in xoogaa Turkigu kaga xoog batay. Marka dadku sidaa waxuma fahansana, reerahooda iyo reero yaryar oo masaakiinoo ceelna u qodnay, cidna u qodnay kasan kaa gelinay. Marka saasay wax u jiraan. Haddana qoladan Danay baan usoo noqonaya. Systemkan Danay uu wato ee Sanaa ka wato, wuxuu rabaa inuu Itoobiyaanka dabada geliyo. Shalay Imaaraadkaa tegey, Imaaraadka dalka ka guuray, hadda wuxuu samaystay inuu Itoobiyaanka dabada geliyo. Xeradan General Green buu ciidankan kusoo ururiyey. Ujeeduu ka leeyahay, hadaf buu ka leeyahay. Wuxuu rabaa inuu jadwal siyaasadeed meeshan ka abuurto, ciidamo Etoobiyaana keeno oo xero uga sixrada dejiyo, yirahda halkan Daacish baa ku jirta, halkan balaayaa ku jirta, halkan kan baa ku jira. Barnaamij program noocaasuu degsanayaa, waxaasuu wadaa.
Marka barnaamijkan uu kusii joogi lahaa meesha xagga Sanaag.
Waa Dekeda UK waxaa lagula dagaalamayaa dekeda Laasqoray. Eeg, meesha waxba isuma jiraan, moogta. Haddaad buurta ka degtid waa badii weeye, ma fahamtid? Laasqoray waxay u jirtaa wax yar.
Meesha Siday amni u noqon baa la rabaa macnaha meeshan haddii amni ka jiro, amniga waa in la khalkhaliyo.
Marka si aanu Turkigan
See loo khalkhalin karaa?
De Meeshan eeg, Turkigiisa lama dhihin maalmo dhowto waqooyi bari iyo meesha deked baa laga sameynaya, ma fahamtid? Marka meesha mashruuc baa ku jira in la yirahdo meeshan argagixisaa joogta, Itoobiyaanka la keeno, aanay meeshan wax dekeda ama wax bahalkiiyo dowlad kale aanay usoo dhowaan, ma fahamtid? Labadan maamul way ka wada shaqaynayaan. Dee Xabashidan habeenkiina Hargeysa joogaan, maalintiina Garowe joogaan, ay soo moogin.
Maya, qoladan Puntland waxay sideedaba istaraatiijiyad bay leedahay, iyadoo inay cid dabada kula jirtaa.
Ha haddana dowladda kula jirto ma noolaan karto.
Iyadoo waa inay imaarad wadato Cid ha keligeed meel ma istaagto. Iyadu waa inay hesho ciday isu difaacdo. Aakhirka waagii dowladda Siyaad Barre sameeyay, Majeerteenku maxay sameeyeen? Tansaaniya u guureen si ay dowladda Siyaad Barre uga soo dagaalamaan. Nimankii ugu badnaa dhaqaalaha bixinaya Tansaaniya joogeen oo rasaasta siinaya SSDF oo Tansaaniya siinayey oo deegaanada deganaa Tansaaniya kasoo dagaalameen, base bay ka samaysteen. Wixii lacagta bixinayay waa kuwa yaryaroo kurtuna mataqaanaa oo beenaya la yidhahdo. Wixii dhaqaalada dowladda Soomaaliya lagula dagaalamaya waa beenaya bixinaya.
Awbenayo waaba lacag lee nimankaasu kurti maaha, waa la dheer.
Waa nimanka reer Kambaala dee.
Shirkad waxay ka samaysteen Tansaaniya 81-kii.
UK Awbeenayu waa reeraha ugu lacagta badan leh, wallaahi bilahi. Awbeenayo qurbaa ku bartay mogta. Awbeenayaha, awbeenayu waa hantiilayaal, bismillaahi raxmaan, waa reeraha Maxamuud Salmaankan iyo waxaan aad arkaysid iyo Majarteenka kale iyo wallay ka tahay. Nimankaas waa niman weliba aqoon-yahana, waxbay barteen, lacagna waa haystaan. Waa hantiilayaal.
Eeg, nimankaas waxay sameeyeen, jiro mataqaanaa, shirkad bay samaysteen. Dowladdii Soomaaliya waxay ku samaysteen shirkad la yidhaha ATL, waa keenaya oo sigaarka soo saarta. Sigaar Maarabooro la oran jiro Soomaaliya la keeni jiray, ma xasuutaa?
Ha, maraba ha iyo ubax de, ubaxna Cali Khalifa iska.
Shirkadaasay lahaayeen, iyagaa sheer ka ahaa. Waxay ka samaysteen Zambia. Shirkadii baa lacag badan ka soo baxday, dhaqaalo badan bay heleen. Nimankii dhaqaalihii SSDF, shidaalka iyo rasaasta iyo lacagta iyo wixii ku dagaalamay waa beenayaa kurtunka ee afarta xaba ah. Afarta xaba waa nimanka dowladda Siyaad Barre lacag ku bixiyeen, la dagaalamay.
Alla lacag bay haystaan. Afartaa xabo. Afartaa xabo waa hantiilayaal UK, afartaa xabo aad aragtay.
Dee Kambaala hadda dee Soomaalida ugu badan waa iyaga, soo moogid? Kambaala reerka ugu badan waa iyaga Soomaalida dhan marka la eego. Xaafado dhan bay ku leeyihiin, ganacsado waaweyn.
SNMtu waa iska qayqayili jireen, waxba lama joogo. SNM Siyaad Barre u shaqaynayeen ina Kaahin.
Maba dagaalamin.
Kuwaas dhowr xabaa Sacuudi, kuwaas dhowr xabaa Sacuudiga
Baraagay qodayeen oo Majeerteenka baraaga ka gubayeen oo gabdhaha ka kufsanayeen oo Bursaalax iyo bay joogeen.
Waa intay rabeen in Majarteeka inay kiciyaan.
Iyo Gaalkacyo.
Eg, fiiri, SNFtu hal magaalona weligeed xabad kamay ridin, hal magaalona ma gelin.
SNM markaa Maba jirin ba SSDF ta. Markaa la sameeyay SNM mar dambay bilaabatay. Nimankii SNM waxaa la sameeyey Siyaad Barre ciidamadii Isaaq oo dhan, saraakiisha Isaaq oo dhan wuxuu kusoo raray Majeerteenka. Wixii gabdhaha kufsanayey, wixii baraagaha sumeynayey iyo wixii ilaa Bur Saalax, Bacaad Weyn, Gaalkacyo wixii jooga waxay ahaayeen.
Dhega weynaa ka mid ah, dhega weyne, dhega weynaa ka mid
Isaaq bay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen wixii dadka laynayay ee baraagaha sumeynayay.
Ha, laakiin waa markii ay rabeen Majarteeka inay kiciyaan dee, fahan, waa markay rabeen Majarteeka inay kiciyaan.
Majeerteenka iyagaba kiciyo laayay oo gabdhaha kufsan jiray. Maalin qura dhowr iyo 20 gabdhood kufsadeen.
Ha, waa markay rabeen Majarteeka inay kiciyaan, laakiin iyagu intay dagaal qaadeen.
Maya, iyagu xaasidnimay u sameynayeen, dowladda u shaqaynayay, saraakiil bay ahaayeen.
Ha, intay dagaal qaadeen maalin keliya ma dagaalamen doorka magarta.
Markii dambe SNMtu mar dambay dilaacday. Markii hore SSDF baa dilaacday oo lacag ku bixisay dalka oo la dagaalantay Siyaad Barre. Marka dadkan aan waxba qorin ee iska qiiroonaya ee TikTokta jooga, waxba update ma wax badan ma oga, maga wax badan ma. Haddana qoladan dane Majeerteenku sidooda waxba kama naxaan. Anigu waxa la yaabay, war Majeerteenku waxba kama naxaan, iyagoo Cusmaan Maxamuud Al-Shabaab isku shaabadaynayay. Isla bahar Rooble, bahdi Rooble Al-Shabaab isku shaabadeeyey. Cali Saleebaan bay ku shaabadeeyeen, Dubays bay laayeen oo ku shaabadeeyeen. Ma inay cid u naxayaan bay horta dadku moodayaan? Nimankan cidna uma naxaan, dantooda wax walbay u samaynayaan. Ele Warsangeli oo dhan, masaakiinta Warsangeliya meelaha maray shabra inta ku ururiyaan.
Xiniinyaha aan leeyahay iyo kartida aan leeyahay, ininimada aan leeyahay la joogaa Wardheer. Waa lay dilay, ogaadeen baa la gumaysan jiray, waa i gadan jiray. War haddaan lacag kugu helo, habeenii maalin baan ku gadanaya. Silka hooyadaana was baan leeyahay, waa ku gadanayaa. Maahe ogaadeen baan ku gadan jiray. Maxaa aniga igala hadlaysa? Caawa dhan waxay igala hadlayeen oo caawa dhan ku doodayeen oo caawa kusoo celinayeen. Waxbaad inoo dhintay, waan dekanooyin baa naga qabtaa, waana gadan jirnay. War Oromada dhan baan ku gadan jirnay. Haddaan lacag kugu helana waa ku gadanayaa. Maahe habeen iyo caawa la joogo, haddaan lacag kugu helo ku gadanaya. Caawa haddaan lacag kugu helo waa inta ku gado faasaxaya. Caawa ma haddaan lacag ku helaan gadanaya. Iska daado habeen kale.
Ka bax. Macnaha sida neef xoolaha haddii lagu soo xiraamo waa gadasha ama waa qalasho. Neef xoolaha igama duwane. Taasi waa taa. Kasoo gudub. Saleebaan Maxamed Saleebaan kasoo Maxamed.
Kabtan Ayuub ku haya waxaan gadanayaa nimankii ii sheegeen ogaadeen. Wallahi billahi waya.
Waa runtiisa. Warsangeligu hadda intuu shaba ku urursada Etoobiya u dhiibaya. Hadda xerada waxa meesha looga furayaa, wax alaale wixii la qabto waa la qabanaya, dad baa laga iibsanaya, indhahooda shana lagu bilaabaya. Hadda waxna kama bedeli karaan. Wuu saxan yahay Kabtan Ayuub, wuu saxan yahay Kabtan Ayuub. Waxaanu ka hadlaya waa fact weeyaan. Dadku waxaan cimada inay ku cusubtahay. War waxaan kuma cusubay. ID bay samaynayeen majartaanku, ID 9 bay samaynayeen, ID 2 bay samaynayeen.